Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal, meel kastoo isin roogtaan, ha ka dhowaada barnaamijka muuqaalka bulshada oo isin ninku baratan intuuna xasin ku diyaarina qeybo shal duwan ee magaalada Baydhabo. Geeka barnaamijka muuqaalka bulshada oo inta badan isin ku baratan intuuna ku ka hadalna adeegyada aasaaskan ee bulshada iyo waliba uuna kaga qaadana isbitaalka Sahal Macalin Ciise oo kiyaala magaalada Baydhabo oo iyo hirgeliyay hay-adda Save the Children. Waliba isbitaalka uu saleeyay qeybo fara badan, walibase isbitaalkii waliba barnaamijka uunu ka diyaariyahayna niigu heliyey madaxa hay-adda Save the Children Maxamed Xaaji ee qeybta magaalada Baydhabo hati hoolle USA galanta kahay. Sidayaal, barnaamijka waliba uuna diiradda ka saara doona qeybo shal duwan ee isbitaalka ka shaqeeyo, gaar ahaan yaalka nafaqadarrada lansheenow oo inta badan iyo dhibaato shal duwan oo cudurada kula kulmeen meelo kaamamka dadka bogtaaliya ka noolin. Saasaata waliba uuna la kulamo doona waxaana ku mid ah dhaqaatiirta shal duwan ee isbitaalka ka howlgalaya si uun walan ku weydiina howlo shaqa oo iyo bulshada yoon ahayaan oo yoon arageen inta markaasay yoon in lafdhabar qeyb ku mid ah bulshada. Fiirsadayaal, isbitaalka Sahal Macalin Ciise oo qeybo badan ka koobanya waliba uuna ka hormaraan meelooyo ka noolin dadka danyarta ama dadka cudurrada shalduwanka kaga dhiyan kaamamka, waana hata isbitaalka Sahal Macalin Ciise la kaxanaanyahay.
Okay, Baydhabo meel ka degan sheega.
Haatay fiirsadayaal, isbitaalka guud iyo weliba shaqada hay-adda Save the Children ee isbitaalka Sahal Macalin Ciise kahayta weliba nin sharaxay Maxamed Xaaji uuse barnaamijkan niigu helyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Isbitaalka hadda aan joogno magaciisa waxaa la yihahdaa Sahal Macali Ciise Stabilization Center. Sahal Macali Ciise Stabilization Center waxaa la furay bishii July sanadkii 2017-ka. Xaqiiqa ahaantii waxaa kalifay in la furo waxay ahayd dhibaatooyinkii tirada badnaa ee dhinaca nafaqadarrida caruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose lasoo gudboonaatay. Kadib markii la arkay baahida loo qabo in dad badan oo caruur badan ay markaasi ay muxuu ahaa tiradoodu aada u badan tahay ay yimaadeen isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo, waxaa caddaatay in loo baahan yahay in la helo facility kale oo markaa u gargaara caruurta Soomaaliyeed. Save the Childrenna warkaas waxay qaadatay go-aan ah in la helo meel kale oo maaragtay culayska ka khafiifisa isbitaalka weyn ee ay maamusho ICRC. Run ahaantii bishii July ilaa iyo bishii December ee sanadka 2017-ka isbitaalkani wuxuu qabtay 510 kiis oo ka mid ah caruurta Soomaaliyeed, taasoo markaas wax weyn ka tartay dhibaatada nafaqadarrida haleeshay ee markaas lasoo gudboonaata caruurta Soomaaliyeed ee Baay iyo Bakool ku nool. Run ahaantii isbitaalkan waxa uu kaga duwan yahay isbitaalada kale, ma ahan mid suga in dadkii ay iyaga u yimaadaan.
300 iyo wamaasaadada, muxuu ahaa, kaam ee Baydhabo ka jirta, waxaan u ogolaanay, muxuu ahaa, tiimkeenna in ay subax kasta kusoo wareegaan, muxuu ahaa, kaamamka si ay u maaragtay kormeeraan dhibaatada xaddiga nafaqa darrida ee haysata caruurta Soomaaliyeed. Maalin kastana waxaa dhacda in ilaa iyo labo ilaa saddex ilaa afar ilaa shan kiis lasoo qaado oo la keeno cisbitaalka. Cisbitaalka muddada aan ku hayno way maaragtay waxay ku xiran tahay hadba kiiska qofka markaas dhibaatada caruurta markaas dhibaatada la soo gudboonaatay. Waxaa dhici karta in muddo usbuuc ah ama 2 usbuuca uu ku jiro. Dabcanna markaas kadib waxaan samaynaa inaan discharge garayno markii oo u baahdo, kadibna dabagal lagu sameeyo iyadoo la isticmaalayo meelaha OTP-yada ah ee aan ku leenahay magaalada Baydhabo inteeda kale. Marka taas waxay tahay in follow up action, muxuu ahaa, mobile teamskeenna ay u qaataan, ay la xiriiriyaan OTP-yada kale si marka xaaladda cunuga loola socdo. Run ahaantiina inta uu ku jiro cunuga ama hooyada ay halkan ku jirto, waxaan siinaa daryeel. Waxaan ballan qaadnaa in maaragtay hooyadii xataa caruurtii qaarkood ay uga soo tagtay xaafadda ee aan markaasi odayga, aabbaha ama caruurta kale ee aan awoodin inay maaragtay daryeelaan, in halkan lagu daryeelo. Ma ahan keliya cunuga xanuunsan inaan halkan ku daryeelno, waxaa sidoo kale laga yaabaa in caruurta kale ee maaragtay hooyada aysan ka maarmin markaas inaan halkan ku daryeelno. Dab ahaantii managementiga kiisaska waxaa iiga fiican doctoresa oo hadda iyadana halkan nala joogta oo maaragtay iyadana noo faahfaahin doonta cudurrada ugu badan intii hadda isbitaalkan la furay oo muddadii 6da bilood ahayd ee furnaa tijaabada runtii wax ku oolka ahaa lagu arkay in ay iyadana nooga waranto.
Salimada waliba una fiiriyana dhakhaatiirta isbitaalka ka shaqeeyaan iyo weliba noocyada iyo markaasi inshal shaqeeyayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida hore loo sheegay, iyadoo laga falcelinayo dhibaatooyinkii dhacay sanadkan horaantiisii 2017kii, dhibaatooyinkii shubankii iyo abaarihii, waxaa dhacday gobolka Baay in oo ilmo badan oo nafaqa darro ee lagu arkay. Wasaaradda caafimaadka iyo Save the Children ayagoo ka falcelinaya arrintaas waxay fureen Sahal Macalin Ciise Stabilization Center. Kaysas badanaa lagu qabtay horaantii la keenay ilaa hadda. Inkastoo nafaqa daro keliya aysan ahayn, markasta ilmaha markay nafaqa daro ku dhacdo waxaa u sahlaanaysa inuu cudur kasta ku dhaco. Waxyaabaha ugu badan oo kaysaska ugu badan oo lagu arko waxay tahay inta keena malnutritionka, diarrheal diseaseka. Waxaa kaloo ka mid ah measles outbreak oo dhacday oo ilmo badan oo measles qabaan, whooping coughka, pneumonia. Yacni waxaa la xiriiro diseases badan waa laga daaweeya iyaga, inkastoo waqtiyo badan aysan ku jirin oo isbuucyo, 2 isbuuc, 3 isbuuc ku jiro. Inta badan stabilization centerka waxaa la keenaa magaalada, waxaa ka furan meelo badan oo OTP ah, laakiin halkan waxaa looga talagalay ilmaha oo severe malnutrition with complicationada qabaan oo yacni waxba aan qaadan karin, maxay ahayto, ama comorbidities kaleeto qabo, maxay ahayto, la jiifiyaa. Alxamdulilah, shaqadana aad bay u fiican tahay, si fiican bay ukala socotaa, wax problema ah ku qabna ma jirto.
Bismillaah. Magaceeda waxaa la Maasha Mukhtaar. Waxaan ka mid tahay staffka Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, khaasatan qaybta SAFE ee supportka siiso isbitaalka Save Children Sahal Macalin Ciise. Gabadhan caruurtan muddo laga joogo 12 beri ka hor ayaa waxaan ka soo qaadnay xaro IDPs oo barakacyaal eh, laba caruur oo mataanay wadatay. Labadan caruur midkaas iyo kan bay ahaayeen. Marka hore aad bay xaaladda u liitay. Qaybta ICU la dhahayo, intensive care unitkaan geenay, waxay kusoo jireen 6 beri. Caanaha nooca khafiifka ayay qaadanayeen. Markuu barari ka degay oo ay soo fiicnaadeen 6 beri kadib yaa inta usoo wareejinay, qaybtan baan keennay. Hadda xaaladooda way fiican tahay. Kaas baa wax yar liita, midkan wuu soo fiicnaaday. Qaybta phase two ah loo bilaabay, hadda xaaladiis way degan tahay. Midkaas baa weli daawad u socotaa oo xaaladiis wax yar liitaa. Marka saas bay xaaladooda ay tahay.
Magacay mayl Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed olankasaw Jeelow. May ka shaqeeyay qiibta oo maybu ahaa isbitaalkan SC Qeybto farmasiga isiinba araga haytan waa farmasiga daawooyin shay qeybtan isin hata araga haytan oo lanka tirgalay maybe waa iyaalka under 5 ka eh oo gaar ahaanna maybe waa very malnourished eh, waa eed nafaqa daran. Daawooyinkan ma intaalan gaabka hata yon dhikanyin alphabetical order intaalan from A to Z, macnaha wali A ka bilowda ilaa Z oo maybu ahaa zinc oxide inka dambeyta. Qeybtan hata ka bilowda hayta maybu ahaa ampicillin, amoxicillin shorbe maybu ahaa albendazole, anasichel ilaa qeybtan oo suufkan si oo cotton ee agdamay larahay zinc oxide oo niska jaran daawooyinka kale oo maybu ahaa nystatin nocgan maybu ahaa daawooyinka intaasaan iska jaran. Tan kalena maybu ahaa main pharmacy han meelanga kalena oo storekan oo inta daawooyinka un hakula bahaano may laraaye oo qiibtan hani horjeeda oo wejigaan eh daawooyinka intiyo badan ninka keedsanyin. Marka hakula bahaana meela samayninka jarte halkan lankasaw stock card oo daawooyinka kartoon iyo sidii aad hanqaadad markaasayti oo lan isticmaalow. May kale hatanta kalena nin siisiin baragahay tan bikaadha oo maybu ahaa daawooyinka oo daily use-ka eh oo lan isticmaalo may laraay wali markaasayti ada hadba maasidii adan ku biidi sheegaw. Haddii ada ampicillintan tuman may laraay xab oo kale kubiidi ada ko goraas oo daily basis eh oo wal markaas gee kasta ada kubiidi oo sheegas qiibawun dhonga nisu koobanta farmasiga.
Fiirsadayaal guutaan weliba intaa ka gebagabeena barnaamijka muuqaalka bulshada oo sinku kooyow magaalada Baydhabo ee xarunta dowladda Koonfur Galbeed. Waliba mahadgaara jeeday Maxamuud Timacad oo dhinaca kaamirada oo caawiyay. Waliba mahadnagay dhammaan qofkii fiirsada barnaamijkan oonu ku diyaarina Sahal Macaliis oo toddobaadkan uuna ha ku qaadani adeegyadaas aas-aaskana bulshada oona in badanku ka hadalaana barnaamijyada muuqaalka bulshada. Intiusa dareer waliba sina dareersiyahay anuu Cabdinaasir Musharafa taan intii barnaamijkan lama dareet oon kulamaana sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.